Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa taxanaha Farzi oo Shahid Kapoor, Vijay Sethupathi hogaamiyaal ka yihiin ayaa ugu dambeyntii soo idlaada maalmahan dabcan ama toddobaadadan daawanina asigoo af Soomaaliya Bila Media ka daawanaya channelkaas dabcan oo receiverka adeegiisa magaalada Muqdisho laga heli karo, macaamiish kala duwan ee ku xiran ee daawanayeen. Saa darteed marka Farzi uu dhankeena dhankayga uu isoo dhamaaday, filimkaasna waxaa ku qiimeyn lahaa 4 star ilaa afar xidig iyo bar. Waa sideed xalqo indhaha laga qaadi karin, xalaqo kastana ay soconayso one hour. Sidoo kalena qaabkuu kusoo idlaada waxay ka dhigan tahay in season 2 uu leeyahay. Shahid Kapoor iyo Vijay Sethupathi kaalintii qaatan innaba caadima. Gabadha Raashi Khanna doorka la siiyey qaybaha dambe ayadan waxay qaadatay door kaleeto oo classic ah. Overall wuxuu ahaa filim fariintiis ku daba dhacsan tahay, ka hadlaya lacagaha dabcan la footo, lacagaha dabcan la sameeyo kadib lasii badiyo, iyo sidoo kale dabcan sida ninka lagu magacaaba Shahid Kapoor qaabka tuuga xariifka u yahay, asiga iyo walaalkiis kaalinta ay qaataan innaba caadimaha filimkaas. Dhinaca kaletana Vijay Sethupathi asigana wuxuu matala door kaleeto oo challenging, dhib badan, noloshiisa qaaskan dhibaata haysto, doorkiisa askarnimadii iyo sidoo kusoo qaban lahaa nimankaas lacagaha fake-ga sameeyna wuxuu kala kulmaa culeys badan. Overall wuxuu ahaa film Shahid Kapoorna domination u sameyn, awoodan uusan qaadan, Vijay Sethupathina kaalintiis uu qaata, qof kastana kaalintiis uu qaata. Marka Farzi haddii aadan daawanin, sideed xalqo wuxuu ahay class ah oo aad iyo aad dabcan dhankay ugu raaxaysto. Waxaan siiyey afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ayaa siiyey. Dhinaca kale toddobaadkan aflaanta kale ee soo baxaa soo qaadan kara waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Lost ama The Lost ayaa soo baxay, oo hogaamiye ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Yami Gautam oo sanadka hore la imaada filimkii OTT qabsaday ee Thursday. Haddana waxay la imaada Lost oo ahaa filim xiise badan, kaasoo dabcan waxaan qabaa qaabkii wax u baaraysa. Waxay ku matalaysaa gabar journalist dambi baaris sameynayso, walaalkeed uu maqan yahay. Sheekadiisa filimkaas saddex xidigaasi, inkastoo Thursday uusan gaarin filimkii sanadka hore sameysay, laakiin hadda waxaan qabaa Lost waa filim kale good movie ah oo la daawan karo. Xitaa waxaa toddobaadkan daawado soo qaadan karaa filimka Circus oo asigana Ranveer Singh sameeyey. Circus ani waa qabaa inuu barbaro wuu u qabay, sababta xoogaa shactare wuu iska leey, laakiin waxaa laga fiilinayaa Rohit Shetty oo looga bartay ninkii Golmaal fariisiyey, ninkii All the Best sameeyey, shactire aan lagu gaarin qaabka loo fariisiyey iyo doorar kala duwan. Filimkan horta dadku aad u badshay, haddana badiya ma xumee, dad door fiican qaata ma lahan. Tan kaleeto labada Ranveer Singh jahwareer iyo shactire badan ay sameynayaan ma jirto. Xitaa waxaa ku ficna marar kala duwan is arkaan, marar kala duwan isku qaldo, xoogaa confusionka uu ku yaryahay. Dhammaadka filimka is arkayaan, haddana pluska minus kala jira waxay tahay emotionka ku yar, doorarka strong looma dhigin. Saa darteed aniga waxaan qabaa Circus wuxuu ahay, waxaan isdhihi karaa dhariga waxaa laga badshay, farafaraha laga badshay isle. Mar haddii filimka lagu dul shaqeeyo, wax badan laga sameeyo, wax badan laga saxsaxayo, farahu ka baxaa. Marka Rohit Shetty filimadiisa ugu liito weliba waxaan qabaa waa worst waaye. Dhankayga waxaan siiyey laba xidigaan siiyey, laba xidig iyo bar waxaan ku siin karaa xataa xoogaa Ranveer Singh naf isgeliyo, labadiis dooro macquul tahay, laakiin overall waxaan qabaa aniga Circus meeshaas filan igama raacin. Comic wise shactiro wuu leeyahay haddii si loo fiirsho, laakiin waxa aan kaga bartay Rohit Shetty aan ka filinaya iyo combinationka Ranveer Singh meesha kuma aan arkin iyo tiimkii shactirada la isku keenay. Kolley dhankaygan ka hadlayaa oo Circus waxaan siiyey laba xidig iyo baraan siiyey by maximum ugu badnaan. Ugu dambeyntii toddobaadkan waxaa jira filim oo Tamiil inuu ayaan jeclahay, Raana la dhaho, oo wiila wada yarka wada filimka si u matala inaba caadi maan. Askari uu suganaya in askarta loo qoro suganaya, gabar uu jecel yahay, laakiin tuugada dabcan la dagaalaya. Intuu face mask xirto mid kamid a tuugada uu garaaco, kadib asigaa la raadsanayaa, xarafaanta raadsanaysa. Dabcan nin tuugada kamida la dilayaa oo gabar kale ay dila, asiga inuu dila loo malaya. Asiga ma uusan dilin gabadha kale. Sababta u dishay mataqaa maskaxda waxaa ka tagaysa xasuusta ogaalka ka tagayso. Film wuxuu ahay actionada uu leeyahay inaba caadi ma. Sometimes filimada maar aan la aqoonin dhaamo kuwa leeqa in la daawado. Sidaa darteed marka mashruucaas Raana la dhahay anigu waa iga gadnaay, actionada u lahaa iyo wiilka siduu u diyaarsanaa iyo sheekadiisa iyo wuxuu ahaa film high class. Markii box office la fiiriyana hadda wax ku qoran iyo wuxuu keenay iyo naf maba lahaynba, laakiin waxaa muhiim ah jileenka ninkaas uu sameeyey iyo sidoo filimkaas kaga baxsaday. Inta badanna aflaanta Tamiilka dhibaatada ay leeyihin waxay tahay data tracking lagu sameeyey malaha. Filimada waaweyn keliya xogahooda lasoo qaataa. Fanka haddii laga hadlayo oo la joogo Hindiya, fanka ugu liito intaa wax aan xog raadinaya waa Tamiilka. Meel setkooda oo box officekooda iyo siteskooda iyo xogahooda toos loogu soo xiriira male. Filimka weynna laga hadlaa xogihiisa, laakiin Telugu kale waxay leeyihiin data meel laga heli leeyihiin, Bollywood sidoo kaleeto, Malayalamka xitaa dhaamaan, kuwa xataa Karnataka dhaamaan xogtooda leli kara, laakiin oo Tamiil daa maqashid atoorayaasha waaweyn shabakado kale oo aanan ahayn Tamiil sameeyaan. Marka Tamiil meeshaas ay ku liitaan. Haddii ay yaqaaniin waxaan dhihi lahaa niman yo boorkaska jafa waxaa samaysteen meel xogta Tamiilka loogala soo xiriiri karo, reliable isku haleyn karo. Haddana dhibaatada Tamiilka ay qabaan waxay tahay qof kastaba intuu Twitter iska furto ayaa wuxuu iska leeyahay film hebel wuxuu keenay 100 crore u gaaray, ku hebel wuxuu gaaray 500 u gaaray, film hebel waxaa la disaster ugu burburay. Waa niman ayagaab isdagaashanba meeshii ay wax samaysan lahaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa Rana, wuxuu ahaa film excellent ah, 100% aan ka helaa. Asxaabtii daawadana comment waa noo reebi karteen.
Filimkaas un dhankayga waa iga gadnaay. Bal markaana soo qaadano, toddobaadkan waa toddobaad muhiim ee OTT. Waxaa lasoo saari doonaa afar filim oo aan wada sugayno, aad iyo aad u xiiso badan. Filimka ugu soo horeeyana waa dabcan Waltair Veerayya oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka feestadii Sankranti soo baxay, oo aan ka warqabnay inuu dabcan noqdo super hit noqdo, 130 karoor ganacsigiisa gaaray. Waxaa lagu soo fasaxaa barta Disney Plus Hotstar 23-ka bishan Febraayo. Hadda waaba iska Jimcada, hadduu Alla idmaan daawan doonaa. Sidoo kale dabcan markaan kasoo tagno Waltair Veerayya, waxa aan iraada Veera Simha Reddy, asigana waxaa laga tegi karin Waltair Veerayya oo hogaamiye uu ka yahay Chiranjeevi oo isku dhaceen Veera Simha Reddy. Asna waxaa shaaca laga qaaday, sida ka warqabtiin, 27 bishan Febraayo. Waa almost 5 maalmood ama 6 maalmood kadib, 5 maalmood kadib, waa 5 days later lagu soo fasixi doonaa barta Netflix. Wuxuu qayb ka yahay marka maalmaha nagu soo fool leh aflaanta aan daawan doono. Waltair Veerayya wuxuu noqday blockbuster, ganacsigiisa 200 karoor ka tilaabay. Chiranjeevi kusoo laabtay. Saa darteed marka odayaasha filimada meel ku qorta, midna waa 23-ka, midna waa 27-ka, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, filimkii Kranti oo hogaamiye uu ka ahaa superstarka caanka ee Challenging Star Darshan kusoo laabtay, oo tan iyo 2021 film aanan keenin, mashruuciisa Kranti hadda waxaa shaac laga qaaday Jimcadan in uu soo bixi doono. Kranti heerkii laga filaya wuu gaaray, wuxuu noqday under performer noqday, film 50 karoor ku dhawaad ugu qarash gareeyay oo ganacsigii 35 karoor ilaa 40 karoor u dhexeeya noqday. Xitaa sheekadiisa halka saaca hore way liidataa, halka saac dambe fiican. Waa ka warqabtiin, waa ka sheekeena siduu xaalkiisa ahaa iyo standard ahaan meesha laga filaya wuu gaari waa, laakiin annaga who cares, waxaas maan kala jecelnahay. Darshan oo soo laabtay oo nin hanti la matalayo, xarakeenayo oo kasoo laabanaya dhankaas Mareykanka, diaspora eh Hindi imaanaya, systemka waxbarashada dhibaatada lagu college uu dhigan jiray difaacayo. Filimkaas caadi ma, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin wuxuu u egyahay xoogaa Yuvraj Nagi oo sameeyay actarkii giro Puneeth Rajkumar, xoogaa uu egyahay dhinac markii laga fiirsho. Haddana waxaas nagama gelin, Darshaankaas oo xarakeenaya iska rabna inaan daawano. Wuxuuna soo baxaa Jimcadan 23-ka bishan dabcan oo Febraayo soo bixi doonaa. Dhinaca kaletana waxaan ka tegi karin filimka Michael oo asigana dabcan hogaamiye ka Sandeep Kishan, inkastoo tiyaatarada flop oo ka noqday, laakiin fariin gangster waa Vijay Sethupathi iyo Gautam Menon iyo filimkaas dadaa ku jira oo ninkaana u xarakay waa ka warqabnaa actarka lagu magacaabo Sandeep Kishan oo u matalaya dabcan nin yaro Bombay ku nool oo soo korsanaya Gautam, kadibna difaacayo, noqonayo nin daacad u loyal u ah, kadibna gabadha uu jeclaanayo aabaheed la dhahay soo dil iyo jecelkiisa muu doortaa, ninkuu u shaqeynaya daacad u yahay qofkuu soo dil leh muu aadaa. Waxa uu ah sheeko excellent u ahay, heer sare la wada amaanay. Marka waxaan isleeyahay toddobaadkan abundant waa shanta maalmood nagu soo folla filimo fiican oo daawan karno oo aan ka sameyn karno movie reaction miiska noo saara. Marka intaas idinka dabageenaya. Bal markaan soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh maanta jira, maxaa qayb ka ah wararka dabcan aan soo qaadan karna ciwaanada ugu waaweyn oo si gaara loo hadalhayo? Haddii aan firno gelinka hore focus saari karno, number one waxaa noqonaya soo qaadan karnaa Pawan Kalyan iyo waxaa isku imaaday Sai Dharam Tej. Hadda ka horan sheegnay film inay labadan wada sameyn, laakiin maanta official shootingkaas si rasmi u bilowday. Sidoo kale tan waxaa filimkan qayb ka laadarka madaalaha ah oo Tamil iyo Telugu la shaqeeya lagu magacaabo Samuthirakani. Filimkan sidoo kale tan, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa film dabcan remake ah oo waxaa leeyahay dabcan Tamil ah hore loo sameeyay lagu magacaabo Vidya Sintham. Waxaan kala yaabaa Pawan Kalyan remake ma kala haraan miya? Filimkan hadda waa remake sida shaaca laga qaaday, maantana shaqadiisu ay bilaabatay. Pawan Kalyan waxaa lagu wadaa inuu dabcan ka qaato door external role ah, marti muuqaal marti la fidiyay. Macnaha meeshan waxaan ka fahmi karnaa Sai Dharam Tej hogaamiye ka ah, laakiin door muuqaal marti la fidiyay waa almost 45 minutes ku yeelana, waa iska supporting noqon doonaa. Wuxuu garab siin doonaa Sai Dharam Tej, uu garab siin doonaa. Qoyskana waa isleeyihiin oo mega family isleeyihiin. Dhinaca kale tan waxaa le gabdhaha lagu kala magacaabay Ketika Sharma iyo Priya Prakash Varrier ayaa doorar muhiima ku leh filimkan. Waxaa le wuxuu noqon doonaa sheeko ahaan waxaa qora Trivikram ayaa sheekada qoray, muusigan waxaa garaacaya Thamana garaacayo. Waa film lasugu imaada marka sida hadda muuqato oo Pawan Kalyan cunigan uu caawin doonaa sida hadda muuqato Sai Dharam Tej hogaamiye ka ah, asagana garab ayuu siin doonaa. Magacna lama bixin, laakiin hadda si ku meel gaar waxaa lagu yaraa koonfurta waxay ku fiican magaca haddaan filimka loo bixin xataa isla marka waxaa laisugu aadanaa BSK SDT loo baxsho. Waxaa laga wadaa dabcan Pawan Kalyan iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej filimka isugu magacyada lasoo gaabiyey lahaatan lagu yaraa. Marka koonfur maba ku dhibaya magaca isaga baxsanayaan filimka. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahaa Ranbir Kapoor wuxuu sheegay dabcan filimkiisa Tu Jhoothi Main Makkaar la daawanayo bisha Maars nagu soo foolo 8-deeda inuu rajeynayo inuu dabcan hanaankaas Bollywoodka dhawaanahan waayan film dabcan romcom, shactiri iyo jaceyl isku jiro dhawaanahan Bollywood sameyn oo guul gaaro oo aad iyo aad loo jecel yahay lama arkin. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay marka in Tu Jhoothi Main Makkaar uu noqon doono film daawadayaasha ay ka helan kuna raaxaystaan marka uu soo baxo 8-da bisha Maars. Waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Dhinaca kaleetana Luv Ranjan oo lagu gaarin sameynta filimada noocaas oo kale ah director-ka ah waa ninkii sameeyey dabcan Pyaar Ka Panchnama iyo sidoo kale Sonu Ka Titu Ka Sweety. Markaan waxaa leeyahay marka filimkan uu haatan uu agaasima ninka lagu magacaabo dabcan ka sheekeyna Luv Ranjan. Ranbir Kapoor wuxuu rajeynayaa sheekadii jaceylkii shactirada dhawaanaan la iloobay inuu ku qabsan doono tiyaatarada, waa markii waqtigiis la gaaro hadduu Alla idmo. Wuxuuna soo bixi doonaa sidaan ka dhawaajinay 8-da bisha Maarso. Dhinaca kale filimka Selfiee iyo Akshay Kumar hogaamiye kaya oo garab siinaya Hashimi ku xifaaltamayaan, asigana dabcan jimcadan la daawan doono. Hadalhaynta filimkan haatan sare u kacda, laba goosgoos laga soo bandhigay, qof kasta amaanay, saddex heesoo laga soo bandhigay way kala kaceen. Balaas khiyaano waxay sameeyeen ku aadana tigidka waa la celshay. Maanta Arbaca ayaa la bilaabay tigidka in la iibsado. Marka waxaan isleeyahay shabakada Box Office India fariimaha ee diraysa isla markiiba Bollywoodka way qaataan. Toddobaadka hore waxay shabakadan dhaheen filimada haliska daaya 6 maalmood, 7 maalmood la tigidka la iibsado hadduusan film weyn ahayn. Waxaan ka warqabnaa Shehzada fashilkii ku dhacay. Saa darteed waxaa le marka arrinkaas talada ay soo jeediyeen Box Office India ayay team Selfiee dabcan dabaqeen. Maanta ayaa albaabada loo furay tiyaatarada tigidka la iibsanaa. Marka Arbaco iyo Khamiis labama tigid dii la iibsado, Jimca filimkaas soo baxay, taasoo ka dhiganta marka demandiga xooga aada u sarreeya. Laakiin haddii loo film Sabdiga tigida la iibsado, film weyn uusan ahayn, waxaa laga yaabaa dadka iibsanaa aad inay u yaraato, kadibna warbaahinta negativity ama xumaan ay ka faafiyaan, taasoo filimka dili karta. Marka Selfiee oo Akshay Kumar hogaamiye kaya maanta la bilaabo tigidka in la iibsado. Tan waxay u taalee marka kaarto cusub oo Kumar iyo waxaa la Emraan Hashmi filimkooda ka caawin karto in waxaa la tigidka si fiican loo iibsado. Kadibna wuxuu soo bixi doonaa Jimcadan, inkastoo anigu weli aan shaki qabo, sababta dhawaanaha wixii la imaado film remake qaato waa ka fashilmaa. Filimkana sheeka aan waxaa laga soo min guuriyey, sidaan ka warqabno, filimkii Driving Licence oo Prithviraj Sukumaran uu sameeyey, kaasoo 2019 blockbuster ahay. Laakiin waa arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo bixi doono. Dhinaca kale tan waxyaabaha kale soo qaadan karna ugu dambeyntiin waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan oo aan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Salman Khan ayaa sheegay filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan in dabcan uu kasoo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran toddobaadka ugu horeeya bisha Maarse. Waxaan ka warqabnaa teaser yaroo koobana filimkan laga soo bandhigay 25-kii bishii Janaayo markuu Pathaan soo baxay. Kadib hal hees oo jecel laga soo bandhigay. Next waxaa lagu wadaa hees kale in laga soo bandhigay. Weliba heeskaas waxaa la hees kale kacansan waxay noqon doontaa oo Ram Charan kasoo muuqan doono, asiga Ram Charan heeskooda duwan filimka lagu gedi doono. Kadibna Salman Khan wuxuu taageerayaasha u sheegay inay dul qaataan. Wuxuu dhahay goosgooska wuxuu noqon doonaa wax ugu dambeeyo toddobaadka koowaad ama toddobaadka labaad ee Maarso ayaa goosgooska dabcan lasoo fasixi doonaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkana waqti aan waxaa la daawan doonaa, hadduu Alla idmo, 21-ka Abriil ayaa la daawan doonaa, toddobaadka Ciidulfidriga ah. Sallu iyo waxaa leeyahay haddii Ciidulfidri islaan combinationkaas sida caadiga mar kastaba waxaa kasoo baxo blockbuster outcome. Markaana wuxuu rajaynaya inuu kusoo laabto wadada blockbusterada, maadaama odaga dhawaanaha xoogaa culeys badan uu saaran yahay oo filmadii sidii laga filaa noqon waaya tan iyo saameyntii koronahane. Waa filim rasmi hogaamiye ka yahay oo tiyaatarada la saari doono, keligiis uu wada. Antima sanadka hore usoo baxay, seedigiis uu garab siinayay, dhamaystir hogaamiye dhamaystir muusan ka ahayn, inkastoo uu garab muuqaal fiican ku lahay, haddana filimkaas flop noqday. Hadda wuxuu rajaynaya marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan inuu awood kusoo ceshan doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.